Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo u yeeray Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale, iyadoo laga qabanqaabinaya magaalada Garawe shirweyne ay beesha Daarood go'aan kaga qaadanayso xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dowladda uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka Soomaaliya oo yeelanaya fadhi aan caadi ahayn oo ay ku dooranayaan guddoomiye cusub, xilli mucaaridku ay arrintaasi u arkaan mid sharci darro ah, maadaamu ay ku doodayaan in wakhtigu uu ka dhammaaday. Xujayda Soomaaliyeed oo bannaanbax ka dhigay gudaha dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo mid ka midana uu isku dhigay gaariga uu watay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Haddaba maxay ka cabanayaan xujaydu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Somalilandna waxay sii daysay wiil uu dhalay wasiir hore oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyadoo xogo dheeraada ay ka soo baxayaan halka la geeyey ama uu ku sugan yahay imika. Iyo dowladda federaalka oo shirikada ajanabi ah u adeegsanaysa caburinta mucaaridka iyo warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo arrintani qayladhaan laga soo saaray. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Waxaase ku xasuusinaya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u yeeray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda beesha Daarood si ay kaga xaajoodaan marxaladda siyaasadeed ee uu dalku galay iyo muddo kororsiga halka sano ah ee uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maandhaydka markii hore lagu soo doortay uu ku ekaa 15-kii bishan aynu ku guda jirno ee Mey. Siciid Deni ayaa ugu yeeray magaalada Garawe inay yimaadaan xubnaha miisaanka leh ee siyaasiyiinta beesha Daarood oo ugu horreeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, si ay uga tashadaan go'aamada ku habboon ee xilligan ay ka qaadan karaan marxaladda siyaasadeed ee uu dalku galay iyo ku adkaysiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu dalka sii maamulayo ilaa laga gaarayo 15-ka bisha Mey 2027. Wararka laga helay ilo xogogaal ah waxay sheegayaan in inta badan xubnaha uu u yeeray madaxweynaha Puntland ay aqbaleen casuumaaddiisa si loo yeesho kulamo wadatashiyaha oo la xidhiidha marxaladda kala guurka ah ee dalka iyo go'aamada ay beeshu ka qaadanayso xaalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana ismarinwaayada ka jira doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Shirkaasi ayaana laga cabsi qabaa in uu sii durjiyo xaaladda qallafsan ee imika taagan, iyadoo durba wakiilada beesha caalamku ay xubno u direen magaalada Garawe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyagoo doonayaha in mar kale kulamo kafoolkafoola ay iskugu soo laabtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha golaha mustaqbalka si heshiis wadar oo golaha looga gaaro arrimaha doorashooyinka ee dalka. Wararka laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada Puntland waxay kaloo sheegayaan in Siciid Deni uu diray qaar ka mida isimada dhaqanka ee uu la leeyahay xidhiirka dhow, kuwaas oo uu ka dalbaday inay qabanqaabiyaan shirweyne la iskugu keenayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Daarood, kaasoo ka dhacaya Puntland, si ay go'aamo culculus uga qaataan xaalka siyaasadeed ee dalka iyo isku dhejinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kursiga madaxtooyada, iyadoo dhowaan markii Siciid Deni uu dib kaga laabanayay magaalada Muqdisho islamarkaana ay fashilmeen wadahadalladii mucaaridku ay kula jireen madaxtooyada, uu si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu gacantiisa ku kala diray midnimadii dadka Soomaaliyeed. Siciid Deni waxa uu sheegay xilligaasi in wixii la odhan jiray shanta Soomaaliyeed Muqdisho ugu dambaysay uu gacantiisa ku burburiyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Isagoo markaasi doonayay in uu dib uga dhoofo caasimadda Muqdisho uu maalmo ugu sugnaa Siciid Deni wadahadalladii mucaaridku ay kula jireen madaxtooyada si heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Shirkani Siciid Deni uu iskugu yeeray madaxda beesha Daarood oo keliya waxaa la tilmaamay inuu ka dhashay ka gadaal markii siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka oo ka kooban xubnaha madasha samata bixinta ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay isku raaci waayeen qabashada shirweyne la doonayo in lagu soo doorto waxay ugu yeereen madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay tilmaameen in dalka laga badbaadinayo ee xaaladda hubantila'aana, muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu si rasmiya u dhammaaday 15-kii bishani. Xubnaha ka soo jeeda goofka Muqdisho ee ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana dalbaday in dib loo dhigo oo aan wakhtigani lagu degdegin soo jeedinta shirkaasi lagu dooranayo madaxweynaha cusub oo ka timid hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana ay tilmaameen inay habboon tahay fursado la siiyo dadaalada ay wadaan xubno ka tirsan beesha caalamka ee la doonayo in mar kale la qabto kulamo lagu gaarayo heshiis wadar ogola, iyadoo haatan qaar ka mida wakiilada beesha caalamku ay xoojiyeen cadaadiska ay saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh si uu kaga soo dabca mowqifkiisa doorashooyinka tooska ah ee mucaaridku ay ka soo horjeedaan, maadaama uu aan Golaha Mustaqbalku dhibaato weyn ku qabin halkaa sano ee ku eega 15-ka Mey 2027 haddii la gaaro heshiis doorasho oo dhinacyadu ay isku raacsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalin ka hor u sheegay xubnaha beesha caalamka inuu diyaar u yahay wadahadal kale oo kafoolkafoola oo uu la yeesho xubnaha Golaha Mustaqbalka si ay heshiis kaga gaaraan waxyaabaha ay tabashada ka qabaan ee quseeya doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Si kastaba ha ahaatee, xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ayaa haatan ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland si ay ugu qanciyaan Siciid Deni in uu mar kale dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, lana sii wado wadahadalka dowladda iyo mucaaridka, iyadoo la joojinayo shirarka gaarka ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay qabanqaabinayaan si loo soo saaro go'aamo ka dhan ah madaxtooyada Soomaaliya. Marka laga soo tago Axmed Madoobe, Siciid Deni waxaa sidoo kale uu casumay siyaasiyiin miisaan leh oo ka soo jeeda beesha Daarood, kuwaasoo imika qaarkood ay ku jiraan Golaha Mustaqbalka, hamina uu kaga jiro inay u tartamaan kursiga madaxtooyada dalka, inkastoo wararka qaar ay sheegeen in xubnaha qaarkood ay ka cudurdaarteen shirkaasi lagu qabanayo magaalada Garowe. Waa tahay, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Iminkana Muqdisho. Sida ay sheegayaan warar ay heshay warbaahintu, madaxtooyada Soomaaliya ayaa bilowday ololo siyaasadeed oo ay ku doonayso in baarlamaanka dalka oo mucaaridku ay sheegayaan in wakhtigiisu dhammaaday uu yeesho fadhi ay ku dooranayaan guddoomiye cusub, maadaama guddoomiyihii hore Aadan Madoobe loo sharaxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaa ah in la qabto fadhigani marka lasoo gebangabeeyo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la filaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe uu ku soo baxo marka ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Ilawareedyada ay warbaahintu soo xigatay waxay sheegayaan in markaasi kadib madaxtooyadu ay diyaarinayso fadhi aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda si loo soo doorta guddoomiye cusub oo Aadan Madoobe bedeli doona, si guddoonkaasi cusub baarlamanka usii maamulo inta laga gaarayo 15-ka bisha Mey 2027. Qorshahani ayaa dhigayaha in doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka la gudagalo muddo 2 toddobaad gudahooda kadib marka lasoo afjara doorashada magaalada Baydhabo. Arrintani ayaa ku soo beegmaysaa xilli uu sii xoogaysanaya muranka siyaasadeed ee ka taagan sharciyadda hay-adaha federaalka, gaar ahaana Muddada baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Mucaaridka ayaa ku doodayaha in muddada baarlamanka federaalku ay ku ekayd 14-kii Abriil 2026, sida ku cad dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee lagu soo doortay hay-adaha hadda jira. Waxay sidoo kale ku adkaysanayaan in muddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ekayd 15-ka bishani Mey oo haatan 5 maalmood ka hor ahayd. Dhinaca kale, dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku doodayaan in dastuurka cusub ee wax laga bedelay uu muddada hay-adaha dowladda ka dhigaya sharciyadooda 5 sano, taasoo ka dhigan in dowladda hadda jirtaa ay sii shaqayn karto ilaa 15-ka Mey 2027. Madaxweynaha ayaa dhowaan sheegay in muddada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xilka madaxtinimada ay ku eg yihiin Mey 2027, isagoo ku adkaystay in arrintaasi aysan ahayn go'aan shakhsiya hanaanka dastuuriga ah ee dalka. Hase yeeshee, mucaaridka ayaa si adag uga soo horjeeda aragtidaasi, iyagoo ku tilmaamay muddo kororsi sharci darraa oo khatar gelinaya xasiloonnida siyaasadeed iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Shir ay magaalada Muqdisho ku yeesheen hogaamiyaasha mucaaridku waxa ay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si sharci darraa ku jooga Villa Soomaaliya, iyagoo ku adkaystay in wixii ka dambeeyey 15-kii Mey uusan lahayn awood dastuuriya oo uu kusii hogaamiyo dalka. Waa hagaag. Qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku bannaanbaxay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee waddanka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, iyaga oo cabasho ka muujiyey adeeg xumo iyo in la dayacay xujayda Soomaaliyeed. Muuqaal kooban oo si weyn ugu baahay baraha bulshada ayaa waxa uu muujiyey xujayda oo ku xoomaya gaariga wasiirka awqaafta, iyadoo mid ka mid ah uu isku dhigay baabuurka uu watay wasiirka, taasoo keentay in Robow uu si halhaleela u soo dego, kadibna uu sidaasi ku dhagaysto cabashada muwaadinkaasi Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xujayda oo ka soo muuqday fiidiyowga ku baahay baraha bulshada waxay sheegeen in la dejiyey goobo ka fog xajka, sidoo kalena ay haysato gaadiid la'aan iyo cunto yari, taasoo ay ku tilmaameen dayaca baahsan. "Baahi ayaana haysa, baabuur aan raacno male, xaramka waa naga fog yahay," ayuu yidhi mid ka mid a xujayda Soomaaliyeed oo ka hadlayay dhibaatadooda. Xaaji kale ayaa isaguna sheegay in Soomaalida ay ku dayacan yihiin magaalooyinka boqortooyada, halka muwaadiniinta dalalka kale ay haystaan daryeel iyo basas gaar ah oo ay u raacaan goobaha cibaadada. Itoobiya 5000 ayaa ka soo xajisay, bas ayay leeyihiin, badar ayay leeyihiin, daawo ayay leeyihiin, annaga maxaan ku weynay, ayuu ku dooday muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaa soo faragelisay cabashadani wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya oo ballan qaaday in si deg deg ah wax looga qaban doono arrintani, iyadoo sidoo kale tilmaamtay inuu aada u xun yahay xaaladda haysata, inay aada u xun tahay xaaladda ay wajahayaan xujayda. Inkastoo ay soo baxeen sanadkani daldaloola ku aadan dhibaatooyinka ay wajahayaan xujayda Soomaaliyeed oo laga qaatay lacaga tirabeela, ayaa haddana doorka dowladda federaalku waxa uu yahay in ay daryeesho xujayda kana warqabta safarkooda, maadaama ay yihiin kuwa dhaqaalaha ugu badan looga qaado adeegyada xajka sannadihii ugu dambeeyey. Wixii ka dambeeyey markii muwaadinkaasi uu isku dhigay gaariga wasiir Mukhtaar Robow, waxaa la sheegay in la qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo la iska kaashaday sharikadaha iyo dowladda federaalka, islamarkaana la xaliyey in badan oo ka mid a cabashadii ay muujinayeen xujayda Soomaaliyeed ee sanadkani tegay gudaha dalka Sacuudiga. Waa tahay, xukuumadda Somaliland ayaa sii daysay wiil uu dhalay wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Somaliland ee xukuumadihii Siilaanyo iyo Muuse Biixi, kaasoo sanadkii 2018-kii u goostay kooxda argagixisada ah ee Shabaab.
Balse dhowaan la qabtay isagoo dhuumasho ku jooga magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Xogaha la helay waxay xaqiijinayaan in wiilkaasoo lagu magacaabo Axmed Sheekh Cabdilaahi uu ka mid ahaa dhallinyaro u gacan galay argagixisada Shabaab, iskuna dhiibay, waxaana xoguhu ay tilmaameen in uu yimid Hargeysa sabab la xidhiidha howle eheladooda, laakiin weli aanu ka tanaasulin ama ka soo goosan fikirka kooxda argagixisada ee Shabaab. Ciidamada Somaliland ayaana gacanta ku dhigay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, balse xukuumadda Ciro ayaa sii daysay iyadoo aan la garanaynin sababta arrintaasi ay ku timid. Ninkani Al-Shabaab ka tirsanaa ee la sii daayey ayaa hadda xoga aynu helnay waxay xaqiijiyeen inuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee dowla deegaanka Soomaalida, isagoo doonaya inuu ku laabto deegaanada Soomaaliya ee Al-Shabaab ay ka taliso. Arrintan ayaana si weyn looga dayriyey sababta loo sii daayey nin argagixisada ka tirsanaa oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xogaha qaar ayaaba tilmaamaya in wiilkan wasiirka hore uu dhalay uu u yimid Hargeysa sidii uu kooxa dhallinyaro ah oo Al-Shabaab ah uga qoran lahaa gudaha Somaliland, kuwaas oo la doonayo in lagu dhibaateeyo amniga. Balse arrinta sii daynta ayaa u muuqata mid culays lagu saaray Ciro iyo xukuumaddiisa, welise shacabka uma caddaynin. Isla sidan oo kale, sanadkii hore ee 2025 waxaa xabsiga Hargeysa ka baxsaday oo laga sii daayey si bareer ah saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Shabaab oo la qabtay iyagoo dhallinyaro tababaraya, waxa aanan la garanayn halka ay ku sugan yihiin. Dhacdadani ayaana bixinaysa tuhunno badan oo halis ku ah amniga Somaliland iyo gobolkaba. Ilaa haddana xukuumadda iyo laamaha amniga midna kama warbixin sababta loo sii daayey ninkani halista ee ka mid ahaa, sida la tilmaamay, horjoogayaasha kooxda argagixisada ee Shabaab. Waa tahay, waxaa qayladhaan xooggan laga muujinayaa shirikad ajanabi ah oo dowladda federaalku ay u adeegsanayso xilligani caburinta mucaaridka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Wararku waxay sheegayaan in warbaahinta madaxa bannaan ay dacwo u gudbiyeen safaaradaha reer galbeedka ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabanaya weeraro onlineka ah oo la sheegay in dowladdu ay u wakiilatay shirikad dibadda ku taalla, taas oo si been abuur ah u sheegata xaquuqda wararka ay baahiyaan warbaahinta u janjeedha dhinaca mucaaridka. Wararku waxay sheegayaan in shirikadda lagu magacaabo Convey LLC oo ka shaqaysa arrimaha suuqgeynta, lana tilmaamay in fadhigeedu uu yahay cariga waddanka Talyaaniga, ay sheegatay xaquuqda muuqaalada lagu soo geliyo baraha Meta, gaar ahaana Facebooka, kuwaasoo ay leeyihiin telefishinno iyo idaacado dhowra, si loo aamusiiyo ama loo yareeyo inay baahaan wararka mucaaridka. Urur u dooda xaquuqda haweenka ka shaqeeya warbaahinta ee Soma ayaa qoraal uu soo saaray walaac weyn kaga muujiyey mawjado sii kordhaya oo weeraro onlineka, kuwaasoo si habaysan loogu beegsanaya saxufiyiinta Soomaaliyeed, xarumaha warbaahinta madaxa bannaan iyo shakhsiyaadka caanka ah ee isticmaala baraha bulshada. Weeraradani onlineka ah ayaa ku soo beegmaya xilli ay jidho xiisad siyaasadeed oo kacsan oo ka taagan Soomaaliya, halkaasoo suxufiyiinta iyo ururada warbaahintu ay horeyba ugu shaqaynayeen cadaadis daran iyo cagajuglayn dhinaca amniga ah. Inkastoo ay jiraan weeraro jireed, xarig, dhibaatayn iyo cagajuglayn maalinla ah oo ay la kulmaan saxafiyiinta warbaahinta madaxa bannaan, haddana waxaa soo baxaya nuuc cusub oo khatar iyo carqaladaynba leh. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.